Ahaatee kuwa waxaa jira haddaad dishid walaalkood inta ku imaadaan ay ku dilayaan.
War may.
Hadda fiir familka wiilasha badan la dhasheen oo kale walaalkood waa weyn jira.
Wallahi.
Qaalida weligaa ma dhicin miyaa Dugsi inta cunug dishay oo cunugii walaalkii soo watay walaalkii ku dilay, ma arkin miya?
Wallahi billahi.
Ilmo aabahood jiriya ma arkin oo markii la dilo macalinka dugsiga xataa ku dhagaa cunugeyga u disha dhahay, ma arkin?
Way jiraan, way jiraan, laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiraan, meeshaan Mudug baa la yidhahda, waxaa kama shaqeyso.
Waa sababta xataa loo dhaho Maya walaa, Mudug maa, meel walbuu ka jiraa.
Haddii lagu soo dilo oo walaalka inta u tagtid aad tiraahdo nin ila eg baa isoo dilay, fiiri, nin kaa weyn hadduu ku dilo, ha walaalkaa waa u tagi kartaa, laakiin nin kula eg baa ku soo dilay, iska soo celi baa lagu leeyahay.
Familada qaaraa dhahay, laakiin famil walba maaha.
Mudug intaasa Mudug waxaa lagu leeyahay wiil kula eg hadduu ku soo dilay maba sheegi kartid baniyo see faamilkaa ugu sheegaysaa wiil kula egaa ku soo dilay.
Weliga weliga ma iskuul kaa tegin adiga Mudug Maya, Mudug oo dhan Horta ha wada dhihin qaalidow, Gaalkacyo dheh waa kaa yeelaa, laakiin Mudug oo dhan ha wada dhihin, Mudug saa'id u weynta.
Mudug waa isku dhaqan.
Maya, isku dhaqanaad waxyaalo badan ay ka midaysan yihiin, laakiin qaalidow meel aysan ka jirin male. Reero ma arkin oo inta cunug cunug dilaan baangada qaataan reero kale ku duulaa ayagoo xataa qoryo.
Burciid waa la dili jiray Soomaa kafay waa ka muuqataa alle ninkaan waxaa umaleynaya waa ku jira.
Aniga Aniga hadda Burciidow waxaa la yidhi nin isfaansha waa ri isnuugtay. Waxyaala qaar haddaan ku dhahana waxa iiga fahmay kii aniga Burciidow haddaan ku dhaho weligay ma soo dacwoon in layga dacwooda maahan.
Kaama yeelaa.
Weligay laygama soo dacwo. Ani waa la idili jira maku dhahay, dagaal walbaan badi jira maku dhahay. Hadda ma aragtay sababtaan u caytamin, u qayqaylin, dadka aanan rabin inaan iskaga laalaadiyo? Qaalido, hal shaxa kuu sheegaa, tanna waa psychology. Qofka markuu yaraay aan soo ciyaarin, qofka markuu yaraay aan soo dagaalamin, qofka markuu yaraay aan dood badnayn, qofka markuu yaraay aamusnaay, stagekaas wuu ka soo booday yaraannimadiisii moogta, asagoo weynuu bilaaba. Qof ma aragtay yaraantiisii aan wax balwada lahayn markuu weynaado balwad yeelanayo? Qofka markuu dagaalow ahay markuu weynaado habiyu iska noqonaa, dagaal ma rabo. Qofka markuu buuculo ahay markuu weynaado dagaal bilaaba.
Niyow, laakiin fiiri, fiiri, Burciidow, Muqdisho xaafadee ka deganide?
Muqdisho xaafadaana kasoo deginba malaba ani.
No, may
Ani Muqdisho kuma dhalan, dhowr marna waa kuu sheegay aniga.
Sababtoo ah may waxaa la rabaa xaafad dee lagugu tilmaami karo oo la leeyahay Burciid waa ciyaal Madiina, Burciid waxaa waa ciyaal Suuqbacaad, Burciid waa ceelasha biyaha, Burciid waa faham.
Okay, anaa kuu sheega.
Xaafad sheeg.
Okay Khaalid, sababtaa kuu sheega.
Because waa in la helo qof ku yaqaana. Hadda aniga meeqo qofaa la helayaa?
Ani waa la yaqaanaa, qof ay aqoon ma la'an walaa, ani waa la yaqaanaa.
Waryaa Burciid dee ilaahay ku dhaaray been ha sheegin, Burciid yaa Xamar ku yaqaanay?
Dadka hadda Xamar joogaa ima garan karaan. Fiiri Burciido, ani Soomaaliya Muqdisho waxaan usoo joogay qad cagaaran isagoo jiro. Muqdisho waxaan usoo joogay ayadoo macawiista iyo saacadda kaasiyada iyo bincalwida iyo kabaha salhada laska furto. Intaasba adigu waa taqaantaa, kaba salhada dadka qaar ma yaqaanaan qooro, ma faham? Qad cagaaran isagoo jiro inta laisku moodina u joogay, ma fahmaysaa? Maxkamadiyaa usoo joogay, farjana usoo joogay, Etoobiyaankiyaa usoo joogay, ma faham? Dadka hadda Muqdisho joogo ku dhahay ciyaal xamaraana intaasba maysa soo joogin. Qaalid waxbuu qorayaa.
Waa ku maqlaa maysa.
Maxaa samaynaysaa?
Waxaa ma qoray, waa ku maqlay.
Waxaan u malaynaa kuwii magafayaasha fuustooyinka soo riixa inay qaaliga kula soo hadli doonaan ay ku dhahaan aha Burciida waxaan ugu samey.
Maxaa dhacay laakiin? May, wallahi ma jirto, sheeg niyow.
Waaba shakiyo marka arka adoo taleefon wax ku qorqorayso xasan anigii isla markii fariimo may usoo qoreen.
Niyow, laakiin waxaa la yaaba mataqaanaa Muqdisho qof ka yimid oo aan la garanayn noloshii Muqdisho, hadduu fulay ahaa, hadduu dee dhib badnaa, hadduu mooryaan ahaa, ma jirto.
Qaalid.
Xaafadaadii xataa waa sheegi la'da. Annaga maa nagu ciyaareen marka tuulaa ka timid Muqdisho ka sheeganay.
Okay, suga Hadalka aan kuu jawaabo, su-aal weydii waa kuu jawaabaa. Muqdisho waxaana xaafad u sheegi karin aan kuu sheego.
Waa ku salaamaya Firusa.
Qaalidow, Muqdisho ani markaa imaanayay hooyadeyna ma joogin, aabaheyna ma joogin. So basically qoraxdu meesha igu dhacdaan seexanayo. So haddii oo anuu waa beri joogo qoraxda igu dhacdo, waa beriyaan deganaa. Haddaa anoo Kaaraan joogo qoraxda igu dhacda, Kaaraanaan deganaa. Suuqa xoolaha, Howlwadaag, Hilwaa.
Junkal weligaa ma degtid?
Badan Junkal waaba xaafadeyda, Carafaad, Caymiska, Mahad.
Ilma adeerayaalow, marka qolkiisa inta daawanaysaba dhowrka boqol ama kunka daawanaysa iyo qolkayga inta joogtaba, ma qof maanta ma idinka dhaadhacaysaa? Aniga hadday Bakaaraha qoraxda igu dhacdo, Bakaarahan deganaa. Beledweyne hadday igu dhacdo, Beledweynehan deganaa. Ceelasha biyaha hadday igu dhacdo, waxaa ma jirto. Childhoodkaaga xaafada waqtiga ugu badan ku qaadata ma jira?
Ha, way jiraan.
Waa xaafadee? Hal xaafad, xaafadda ugu badanaa waqti ku qaadatay noo sheeg. Hal Waa beri waqti intee laga ku qaadatay sano?
Waa beri, waa beri. Waqti ugu badanba ayadaan jooga sanadaha ugu badan.
Ciyaal waa beriyaa tahay dee marka.
No, ciyaal waa beri ma sheegi kari, Burciidow. Waxaan ciyaal waa beri u sheegi karin oo ku sheega. Ani haddii lay dhaho dhowr degma sheego aan sidoo kale tahay.
Argentina. Ciyaal soo
Ciyaal Madiinoo kale waa noqonaa.
Haya.
Ciyaal waxaa noqonaa Yaaqshiid, ciyaal Hilwaa aa noqonaa, ciyaal waa berina waa noqonaa, afarta ciyaal Daynilna waa noqonaa, shantaa degmo xataa waxaa noqon karaa. Ani fiiri, ani markaan kusoo noolaada bara waan kusoo noolaada, ani Yaaq Bari weynaan kusoo noolaada.
Yaaq Bari Weyne.
Weligaa maada maqli magacadaa kuu sheegaya. Aniga Bali Busland ku noolaa ani hadda ka horna waa kuu sheegay, ma ogid laakiin.
Waa xasuustaa, laakiin de warkaaga dhegtaanu inta iga gabtana iga bax mogta.
Anaa war aniga fiiri, Soomaali qaalido, wallahi mana isku ka amaana. Ninka keliyo waxaan ah, ninka keliya inaan dhaho qalad waay. Ani dad yar waxaa fara ku tiraysa, qaalido, bad iyo biri, mi iyo magaalo wax laga weydiinaya qor ma aaminay. Ninkaanaa la hadlaysa baxaariyu ahaa jir. Aniga naaquuda ahay, quusaaya ah, Burciido, ma fahamta adi?
Haya.
Suuq yaraan ka bilaabay, wax ma lagaa weydiinaya adiga, qaalido? Suuq yar maxaa waay hadda, qaalid? Ree comment.
Suuqyara dee, suuqyaraha xaafadaha ku yaalaniyo meel kabar yar miis, aniga waxaasaa u naqaanaa dee suuq yare. Aniga meeshaan ka imid suuq yare waxaa loo yaqaanaa suuq yaraha adeega ka doon dad la leeyahay suuq yarahaasaan joogaa iyo
Suuq yaraha adeega waa, Fiiri, naaquude iyo waxaan ka hadlahay iyo quusa.
Suuq yare marka waxaa ka qab jeeblaa ka wadaa.
Jeebla maxaa ka wadaa?
Kuwan sigaarka iyo wareejiyey taraqi iyo lowska.
May. Si kale kuu sheega u fahmaysa, wax kale inaa u taqaantaa dhici karta. Badda markii la joogo, badda badaa tagtay adiga, macnaha doon ma wadi kartid, kuwii shamaagta dhigaya ma noqon kartid, waxaa cuntadaa karkarineen no. Kuwa badda oo malaayga soo dabaya no.
Ha, waa garanaa.
Inuu Gaalkacyo ka imaad, Gaalkacayna bad mala qooro.
War waa garanayaa, ku soconay, anigu Dalmar baan ahay, Gaalkacyo weligiis kama fadhina.
Ah, bad waxaa ma lagaa weydiinaa? Wiil reer Boosaaso hadda aaleed, bad waxaa lagaa weydiinaa mogta.
Sheekada baa
So kaas maaragtay, kaasaa suuq yaro la dhahaa oo cuntada waxa u karinaya dadka naaquudihii iyo kuwii doonta iyo wixii, waayo wixii mataqaanta waa iska imaatay, raashinkaa karkarinaya suuq yarahaas dharag, hadhow dambe doontaa raaraacay, kuwii shamaagta tuuraya lagugu daraa ayaan kadib waa ilbaxe, shaxdiyaa la qabsanay, doonta sida loo wadaa barane, faarboodka xeeb labaad, xeeb saddexaad kusoo celceline, marka dambe waxaa noqonaya naaquude kii doonta wadaa. Dan waa sii dalaca, quusaayaa noqonay kuwa haamanka dhabarka loo saarayo oo badda inta quusaan shamaagta soo fiirinaya inuu malaha kusoo dhacayo. Waxaas waa sii dalace. Tan waxaa la dhahaa faarabood oo malayga argosta waxaas lagu daba. Waxaa foolfaa waday oo kuwa libaaxa toddobada maalin saa usii soconaa badda oo shamaagta madowga wato, libaaxa dhegihiisa gada aa noqonay, ma faham?
Waxaasoo dhan waa soo noqotay.
Mar aniga makaaniga ah, ani candha maydilan wadaa, waaraadaan wadaa, TM aan wadaa, indhatareyaan wadaa, BG aan wadaa.
Gaandari ma soo noqotay?
Ke?
Gaandari.
Maya, shaqa makuli, qora shaqa makuli, waxa kaliya aan noqon qora waa ani qora shaqa makuli. Meeshaasaan ka aradana, waxba liigama weydiinaa, laakiin inta kalaha kirishbooy, darawal, naaquude, derbijiif.
War waxaan hadda ilma adeeryaalow fiiri, aniga markii Khaalid la yiraahdo isla markiiba CV-gaygaa soo tuuraysaane. Burciid ilaa hadda maxaa CV-giisu soo tuurlaaday? Sababtoo ah nin waxaasoo jaba iyo waxaa intaasoo meelood kasoo xabadiritay, Burciid isku xaafada ahayn ma jirtay.
Leejaan ku weydiinaa, meeqa sanaa jirtaa?
35.
Ma waa isweyneynaysaa, qaali? 26, 24 meelahaasaa jirtaa. Adiga dadkaagii waa ugub, waa la hayaa.
Adig dadkaagi ma baaba'een? 40-aa jiraa baad tirahdaa, inaadan 40 maxay tahay?
44 sanaa jira.
44 sano marka haddaad jirto, maxaa iskaga dhigaysaa 130 sano qof jira?
Okay, 130 sano ma jira, laakiin fiire, yaa joogo ani i yaqaana dadkii aan waqtiga isla soo qaadan.
Adi Dhifiq yaa weyn? Sug, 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 sug. Adi dhifiq yaa weyn?
Walaa dhifa maqa, dhifa meequ jira?
Dhifiq waa kaa weyn yahay in badan weliba. Dhifiq wuu ku dhali karaa.
Haye.
Dhifiq baa la helay dadkii yaqaanay ilaa Addis Ababa.
Dhifiq waa abtirsada, dhifiq waa abtirsada.
May Ilaa Buuhoodle, wallahi abtirsi maaha wallahi.
Okay, marka meel kale aan kuu sheega, Qaalido, ma iga aaminaya hadda Muhya, my brother, ku salaamaa, nin weyn Qaalidan qaqabalaa. Muhya hadduu joogi lahaa soo dhawa W Muhya isoo qora. Qaalido, sheekaa kuu sheega. Aniga hadda sooma ogid Talyaanigan 9 sano kahor ragaan kaam iskula jirno, Maraykanka u taariibi. Markay i arkeen waxaa laga dhaadhici waaye ninkan Burciid wa, Burciidkan waa hebel wa, laga dhaadhici waaye. Yar aan Finland kaam iskula jiri jirnay, codkayga gabay maarata, ani waan dadaalay, dunida ii diida camal Uu storiga soo saartay, yar kaloo saaxiibano isla xiriirina, wuxuu dhahay, "Ninkaa ma taqaantaa?" Uu dhaha, "Maya wallahi saaxiib, wax gabaygaa itaabtay." War ninkaa ninkii hebel ahaa waa. You see what I'm saying? So dadka qaar ilaa la dhaho war ninkaa ninkii hebel ahay waaye, ima keeni karaan xitaa. Laakiin ani haddaan taa meel soo fadhiista aan dhaho war hebel ah ninkii hebel ahay, xaafad hebel deganaa, waa la yaqaan. Ani taariikhaa leh, xitaa masku kaa ammaanaya. Iskuulaadkaan dhigta, Qaalido, waxaan ka ahay dadka popularka iskuulka oo bab qof waxaa jira marta Iskuulka.
May. Saaxib, saaxib, fiiri. Fiiri. Waxaanan kaa yeerayn Muqdisho oo malaayiin qof ku nooshahay baan waxaa ilaa hadda dadkiiba garan la. Wax macquula maaha inaad sababtoo ah fiiri, maanta qof wejigiisa garaafooyin waaweyn oo lagu garan waayo ay gaareen maahid, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Yacni qof la soo saari karin ma jirto totally. Aniga hadda waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor qofa iigu dambeysay, 30 sano qof ka hor 20 sano midaana arag oo caruurnimadii, dee caruurnimadii isku xaafad garangarta isla cayrsan jirnay iyo kushineetada. Maanta haddaan arko oo si fiican u fiiriyo qofkaas, waa garanaya.
Okay, qaabka qaaliga lagu garanaa kuu sheega. Adiga haybtaadaa sheegtay, meeshaa ka imaataadaa sheegtay. So xitaa qofkii adigu garan waayo, Qaalid waa wiilkii heblaaye haddii la dhaho ama waa inay hebel, waa lagu garanaa. Mi fahantaa hadda?
Intaan TikTok maalinkii ugu horreysaan soo galay, Clubhouse baan joogi jiray. Clubhouse wejigeyga cidima aqoon, haybteydana cidima aqoon.
Waa gartay.
TikTok maalinkaan soo galay laakiin qof walbaa i gartay.
Waa gartay.
Ya niyo marka saaxiib, tuulana ceeb maahana, tuulaa ka timide.
Ah, ma anigu waa sheeg, aniga berrinkii xalwo lagu gudaan ku dhashay, Qaalidow, geedaan ku hoos dhashay ani haddaan ku sheegaa.
Waa kusoo barbaartay laakiin magaalo maad arag.
Maya, waa anoo 7 sano jira camal aan kasoo tagay.
Baadiyaha.
Ani waxaan dhihi karaa, ani ma dhahay ciyaal xamara ahay, laakiin Muqdisho kale waxna waa kusoo barta, waana ku barbaaray. Ma fahamtay, basically. Laakiin aniga tuulo geedaan ku hoos dhashay ani berrinkii xalwo lagu Aniga geelaan aqaanaa, xoolaan aqaanaa.
Annagu qabiil kama hadlayno, reer hebel waaye waxaad soo qorisaan joojiya. Niyo saaro muud saara.
Dadka qaar dhibka haystaa kuu sheega, Qaalidow. Aniga fiiriyaa, geedaan ku hoos dhashay oo berrina berrin waa garana umala meesha aqal Soomaaliga laga dhiso aan ku hoos dhashay. Aniga cageyga haddaan ku tuso waa yaabi, Qaalidow. Ani iskaalshaan ku socdaa buulka dadka waxaa iskaalshada ku gala. Ani dacas la'aanaa lagu jiro nooca maaragtay dacaska gacanta ku qabsada qoro markay socdaan
Waxaas ciyaalnimadu ahaa, qof walba waa laweyn jiray.
Maya dee, magaalo markii la joogo ma markii qaar dacasku kaa go-anaa lagu inay baadiyaha, dadka reer baadiyaha soo mugid, Qaalidu, dacasku markay cusub yihiin gacantay ku qabsanayaan, way soconayaan cagihii oo cad. Aniga jabad iyo geedo beero oodayaan kori jiray.
Dacaska aroosyaday ku tegayaan Aroosyaday ku tegayaan suusa uga dhamaan gacanta ku qaadanaya.
Qofka aragti weydii, baadiyaha waa waxyaalahan la yaabo markaan soo xasuusto. Dacas cusayba gacantaa ku qabanaya, waa lugeynaya burci. Nin waxaa laga haya reer baadiyaha asagoo socdo dacas gacanta ku hayo, uu kurtun waa ka seenoo geedaha dhulka markaa Uu suul ku dhibsada, markaasaa suulkii dhanaa kala go'i rabay.
Geedka salka hoose.
Markaasaa inta uu fiiriyo yiri, kabii haddaan lacagta kasoo bixiyo masaasay u kala go'i lahayno, kama fekeraya suulka dhan oo dhilqarab. Ma fahmaysaa? So cagihayga aniga hadda markaan buulka tago iskaalshaan ku galaa burcida, ma fahamta, shabaq caadiyo.
Wala busla ma tagta weligaa?
Bal busle ma kuu tilmaamaa? Markii Gaalkacyo laga tago tuulooyinka ku xigoo dhan meel Bali Busle ka sokaysaa jirta haddaa taqaanta.
May, Gaalkacyo ka bilow. Aniga dee fiiri, anigu waa deegaankii aan intaas sano kusoo barbaarayay.
Qaalidow, adiga maba taqaantidba. Hadda haddaan ku dhaho, Qaalidow, Gaalkacyo iga wad ee ilaa iyo Bali Busle igee, xataa saddex tuulo.
Iyo hadda saaxiib, wax walba fiiri, wax wal aniga maanta haddaan ku idhaahdo Muqdisho kusoo barbaartay soo
Ani hal taariikhaan ku hayo, ani taariikhdan ku hayo waxa waaye Gaalkacyo dukaan la ahaan jirta, taasaan ku haya. Dad xataa daraad Taasaan ku haya.
May, fiiri saaxiib, horta fiiri.
Weligaa business man ahay.
Gaalkacyo markii laga baxo ilaa Garacad, waddadu say ku wada badda ku geenaysaa soo ma?
Ah.
Wax inta u dhexeeyaba waa meelo la tirin karo, shan tuulo, Jariiban iyo Garacad iyo Balbusle iyo kuwa kale. Marka kuwaas inaad meesha tagtay, inaad meesha tagtay.
Sheeka ku haya, sheeka ku haya. Waxaa jirta magaalo Balli Busle ka horeyso mara waxyaalaha qaar inaan galo. Balli Busle magaalo kasoo sokaysaa jirto oo dadka Balli Busle dega ay degaan. Sheeg magaceeda oo yar ayadana Gaalkacyo Balli Busle u dhasa intaan Balli Busle la gaaro magacayna leedahay. Har sheeg waa kaaya.
War su-aasha anaa ku weydiiye.
Maya dee adaa ku weydiinaya, sheeg.
Sheeg.
No, war Burtinle ma Burtinle ma.
Inaa bayda fiiri. Balbuslaan tegey baan ha soo qorinina dee, su-aal baan waxa inaga daaya dee.
Commentigiiba isla markii inaad wallahi fiiri dhulkaas inaad in badan baa mara, in badan baa dhulkaa mara.
Qaalidow, Markaa qurbaa horta nin wax bartaa too research samee. Anigu waa ku arkay waxyaala qaar Soomaalida xitaa isa arkiin oo kalaa soo gudbisaa. Xitaa waxaa tahay ninka ugu horreeyay akoon ban laga dhigay. Ani waxaas dhahay ma u malayna xataa inaan maqla akoon la ban gareeyo lasoo celiyey. Waxaa Burcidu markaa inta imaadaa research samaysay, waa research garaysay, waa raaraadisay, dhulkiyaa kuu cabiran, wixiiyaa haysaa. Nin waxaa taa dooda galo waxa marka waxaa dhan way kuu sawiran yihiin.
Wallahi dee saaxiib, fiiri, may waxaan kuu weydiinayaa.
Ilaahay ka cabso walaalkii Qaalido. Fiiri, si rag waaweyn aan u hadlaynaa. Saa markaa Gaalkacyo joogtay, inta aad soo bixin ka hor ma safaraa gasha Burciido? Ilaahayna ka cabso qoor. Macnaha mana ku dhahay dee nin guri iska joogaa, nin xajaaj soo yar oo Business laha ahayd, laakiin qoorow Gaalkacayaa ku ekeed, Gaalkacyo outsidekeeda saas maad u aadin.
Hadda Boorame Boorame ma taqaanaa Boorame? Boorama ma taqaanaa Boorame?
Boorama waa garanaa, haa.
Hadda kahor Gaalkacyan ka tegey Hargeysa, waa markii ugu horreysay dee. No, waa markii labaad, laakiin markii koowaad Boorame ma tegin. Ilaa Hargeysaan ku ekaa. Waa soo noqday mar labaad baan Boorame, waa la sheegaa moogta Boorame, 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 Booramena Soomaali oo dhan baa taqaana.
Jaamacadda Camuudiyaa dhiga jiraa.
Haa, adaa dhigan jiray.
Ha, sanadkan kuu sheegaa ani, come on, shahaadadaan wataa.
Boorame xataa aniga fiiri, waqooyiga markay noqoto ilaa Boorame, xagga markaa aadid bariga, Gaalkacyo ilaa Garacad, ka soo noqo markaa soo aadid Mudugtan, dee Galinsoor iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo waxaan tegey Dhuusamareeb ma tegin. Ilaa waxaan tegey, anoo been sheegin dee, ilaa Bandiiradley. Soo noqo ciidka.
Okay, ilaa Bandiiradley haddaa tagtay, Gelinsoorna ma tegin, Cadaadana ma tegin, sababtaa Bandiiradley markii la dhaafo waayo Gelinsoor iyo Cadaado.
Ma tegin, ma tegin. Ma tegin.
Soomaalida tegin waa maqashay, maku jeedin gaas waa ii haystaa marka la qaali.
Waa tegin meesha anigu tegaan ka hadlaya.
Yo.
Dee meel aanan tegin hadda Kismaayo.
Okay, Tuula Xaaraan ma kasi? Tuula Xaaraan ma kasi? Tuula Xaaraan.
Tuula Xaaraan?
Ha.
Tuula Xaaraan waxaan u malaynayaa waa dhankan dee waddanka mar hore waa igu dambeysay.
Burcido haddaa Bandiiradley tagtay Garan Tuula Xaaraan.
Dee tuula inaadan fiir, wallahi billahi tallahi Tuula Xaaraan inaysan igu cusbeen, wallahi waxaan u malaynayaa Bandiiradley aagaa waa beri hore ay igu dambeysay. War hadda haddaa i tiraahda fiiri bale Busla ka dhaqaaq ilaa Garacad, dee Jariiban iyo haa, laakiin wixii tuulo xuna u dhexaysay Lama garan karo.
Yariiska horta waa la iloobahaa yariiska.
Gaalkacyo iyo Garawe oo bishii laga yaabo saddex jeer inaan maro baa waxaan ka garanayaa Cagaaran iyo Bacaadweyn, meelo kaloo yar yaroo waxaa jira dee inaad dhowr qof degan tahay oo aan la xasuusan karin.
Yariis tuulo yaraa jiro astaan.
Oo laakiin magaca
Ani sababta u aqaanaa qaaliga kuu sheegaa, dhulka baabuureya ahaa jira. Ani wax kale iska dhaaf, tan iska dhaaf. Ani intaan ka baxno Candhameydla waa taqaantaa iyo Waaraad, qofkii yaqaanaa yaqaano oo saan mara. Xitaa waxaa jira inta Faax iyo maxaa la kala dhahaa marka inta
Boosaaso ma tegi jirtay?
Aniga ilaa iyo xataa Kenyan garana aniga.
May, Boosaaso ma tegi jirtay?
Ha.
Gaalkacyo naga kaxeeya meesha ugu soo horeysa magaceeda.
Adigii hadda tuulooyinkii garan waaya, aniga xilliga aan sheegayo samata corcorkii maan garana.
No. Ma dee meel afar qof deganta oo kale maaha, meelaha waaweyn, Bacaad Weyn oo kale ma waxaa leedahay waa hore Bacaad Weyn goorma ay dowladda Siyaad Barre jirtay?
Bacadoo marka ma magaalo weyn amse magaalo yar?
Waa meel weyn, ilaa Siyaad Baraa la deganaa.
Maya, jiritaanka iska dhaaf, jiritaanka meesha inay meel oo qadiimiya tawa, ma magaalo weyna Bacaadweyn?
Ha, waa meel weyn, ha, waa magaalo weyn.
Marka magaalo weyn markaan ka hadlayno, magaalo weyn oo maxaa
Adi sanadkee baad mari jirta dhulkaas markaad gaariga baabuur leedahay?
Adi markaas xitaa ma dhalana umalayna.
Ninkaan miyaa waa miyaa caadi baasha cusbana
Qaalido, Qaalido, sug, sug, sug. Qaalido, micnaha 2000 meeqa sanaa jirta adigan kula hadlaa, ilaahayna ka baqaalido, 2000 meeqa sanaa jirta?
2000 dhowr jir baa waxaan jiray.
Come on, ani 2000 aan baabuuray ah Burcido.
Okay, 2000 Tuula Xaaraan baa xasuusataa? Bal fiiriya hadalladiisa iska hor imaanaya. Tuula Xaaraan buu xasuustaa 2000 uu marayay.
Maya, Waxyaalaha qaar waxaa lagu xasuustaa kuu sheegaa magaalooyinka qaar.
Laakiin Bacaadweyn ma xasuusto.
May Bacadweyn waa aqaana, ma ku dhihin maba aqaanaba qaalidow. Ani ma ku dhihin ee waxaan ku dhahay ma magaalo weyn baa aan ku dhahay mise waa magaalo yar? Magaca qadiimiga ha ka fiirin, magaca qadiimiga. Magaalo weyn waayo xilligii Siyaad Barre jirto, waa saxanta. Comment ha aqrin qaalid, asaaba comment loogu soo qorayaaba odag.
Maxaa comment lagu soo qoraa? Wallahi comment ma akhrinaya.
Lagu soo qoraa, waxyaalaha qaaraa loogu soo qoraa.
May, wallahi ligu comment, wallahi inaan wax lagu soo qoray aan ilaa hadda ku weydiin.
Ah, okay. Soo marka midaa hadda ku sheegaa qaalida, u fiirsayaa.
May, Garowe iyo Gaalkacyo inta udhexaysa meelihi aa xasuusatay maxaa ka mid ah?
Meelahanaba xasuusanba maba jirtee, laakiin waxaan u arkaaba cay, Qaalidow. Meelaha qaar sheeg xataa inay dhahdo, wallahi you are testing.
Maxaa
Aniga hadda fiiri, markaan ii sheegtaa dhahda fiiri saas.
Deegaamada iyo tuulooyinka u dhexeeya Gaalkacyo iyo Garowe ba inaad sheegtid baa cay ah.
Maya, waxa u arkaa inaa ii aragti inaanan garaninaa been sheegaayo camal. Hadda meesha hadaaye aan ku weydiin rabay, oo meesha hadaaye aan ku weydiin rabay, kalaray ka bilaabanaya, kalar waay magaceed. Meesha hadaaye ku weydiin rabay waxbaa xiirina. Waxa fiicnaa leed off camera inaan waxyaala qaar ku sheekaysano.